Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo geeka si rasmi ah daahfuray shirka jiheeyowka siyaasadda xukuumadda cusub ee dowladaasi Puntland. Shirkiya weliba madaxweynaha Puntland ku heliyayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo dhammaan golaha xukuumadda. Shirkiya intuu isu socday weliba diiradda lag saaro doona arrimo ay ku mid yihiin amniga, siyaasadda, dhaqaalo iyo qodobo kale oo muhiim ah. Ujeedada shirkiyaha ay jiheeyowka siyaasadda xukuumaddii la ansixiyay 10-tii bili February sanadkan 2019-ka. Madaxweynaha ayaa sheegay in haddii lanfadhi in la dejiyo aragtida guud ee siyaasadda dowladda ka shaqeeyasa qorsho sanadka 2019-ka iyo in sanad walba sidaas oo kale la dejiyi doona.
Waqti dalku uu ahaan jiray nidaamka dowlad dhexe oo qura. Runtii arrimahaas waa arrimaha u baahan in sida qotada dheer loo ogaado oo looga wada hadlo. Waxaan weli si cad loo qeexin nidaamyada waaweyn ee dastuur qabyadiisa uu dib u riixay oo ugu horeyso waxyaabaha la dhammaystirayo, habka awood qaybsiga, habka khayraadka loo qaybsanayo, habka doorashooyinku dalku noqon doonaan, habka maamul daadejintu iyo sida uu noqon doono. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo weli qabyo ka ah. Runtii degdega dadka Soomaalida ay leeyihiin iyo caatifadda dhaqankeena ku salaysan oo in la kala boodiyo in la isku soo boodo ah, dhibaato badan ayaa ugu jirta dowladnimada. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay, wixii ka dambeeyey 2012-kii ama 2006-dii, sidii dowladda federaalku, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf, muddadii uu degay magaalada Muqdisho, waxaa soo kabanayay habka wada shaqaynta dowladdu. Maalin maalin ka dambeysana horkac baa jiray, laakiin dhaliilo badan baa weli ka taagan oo ugu horeyso faham la'aanta iyo in cid badani weli afkana ka ogolaata inaysan ogoleyn nidaamka federaalka ah inay dhaqan geliso. Dowladda Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo ku dhaqanka mabaadi'da federaalka ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay oo u baahan inaan anagu dhowrno mar walbana aan ka hadalno. Waxaa iyadana meesha ka marnay oo xukuumaddan saldhig u ah qabadkeeda, haddii Ilaahay idmo, tayeynta hay'adaha dowladda oo ah halkudhigga ay xukuumaddan leedahay oo ay ka rajeynayaan dadka, ayna ahayd midii ay ku doorteen aragtiyaha ugu badan oo ah in tayeynta ee hay'adaha dowladdu ay ahaato mid meesha ku jirta. Inta badanna wasiirada halka jooga xooggooda lagu soo xulay iyadoo duruufaha mar walba sidii la rabay aysan ahayn. Waxaan la dhammaystiri doonaa dhammaan xeerarka iyo siyaasadaha muhiimka ah dhinaca tayeynta shaqaalaha si ay u dhammaystirnaan adeegyada muhiimka ah oo wasiinta hay'adaha dowladda iyo dabagalka qorshahooda. Xukuumaddan si tayada kor loogu qaado waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idinka dhigo, in wasaaradaha loo dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo siyaasadaha ay ku shaqayn doonaan oo golaha xukuumaddu uu ka soo bixi doono. Wixii waxaa ka dambeeyana xukuumaddu ay wasaarad kasta wixii ay u imatay iyadu ay yeelan doonto. Waxaan aada ugu dadaalaynaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, dowladdan inaysan noqon dowlad sida marar badan lagu celceliyo madax ka nool ah. Waxaan rabnaa dowlad ay hogaaminayaan hay'adaha dastuuriga ah ee xuquuqda iyo waajibaadka wasaaradaha leeyihiin ay gutaan. Wasiirka ayaa mas'uul uga ah wasaaradda ee arrimaha siyaasadda iyo dhaqangelinta shuruucda dalka. Waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa inay noqdaan wasaaraduhu meesha hagi doona horumarinta dhaqaalaha, sarreynta sharciga, ka shaqaynta amniga iyo adeegidda bulshada, iyadoo wasaarad walba waxa loo egmaday ay qaban doonto, sidoo kaleetana la qaban doonto wasaaradaha kaleeta ee jaalka la ah, walaalaha la ah, si ay u gutaan waajibkooda guud iyagoo ixtiraamaya dhammaan qawaaniintii xeerarka u dhexeeya. Ahamiyadda wada shaqaynta hay'adaha dowladdu, dhammaystirka kala qeexidda shaqooyinka hay'adaha dowladdu waa qodob muhiim ah. Wada shaqaynta hay'adaha iyo isku shaqada dhow si isu dheelitir loo helo. Waxaa jira wasaarado badan oo shaqadoodu isu dhowdhowdahay, sida matalan wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada oo bulshada u wada adeegaya. Waxaa dhici karta shaqooyinkooda inay meelo isaga ekaadaan, laakiin sharciga iyo xeer nidaamyaha xukuumadda iyo wasaaraduhu waxay kala qeexi doonaan Wasaarad walba iyo xuduudaha shaqo. Waxaan rajaynayaa isqaqabsi ku saabsan dhinaca shaqada inuusan kuma soo noqon xukuumadda dhexdeeda oo qof walba uu ilaaliyo xeer. Waa dhici kartaa dadku markay shaqada ku jiraan inay xeerarka hor oolin ama aysan aada ugu camal falin. Haddii qalad dhacana, waxaa la rabaa qofku inuu xeerka iyo nidaamka jira ugu hoggaansamo haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo baaqandari maamulka iyo dariska leeyin ee Somaliland inuu ka shaqeeyaan deganaansho guud ahaan deegaanka.
Maalmihii u dhow u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maanta saldhig u ah isbeddelka cimilada ee dhacaya, uu mar labaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu kusoo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambayso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada. Waxaan runtii halka uga jeedinaya dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Anka dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in tan iyo 2006-tii dowladnimada Soomaaliya lagu suubi isbedel dhinaca horumarka waana jiro koran dhaliilaha bahow, islamarkaasina jiraan dad ka horjeeda dhaqangalka nidaamka federaalka ee dalka. Walibana is cadeeyay in Puntland iyo inteeganta midnimada Soomaaliya iyo ka dhaqanka hanaanka federaalka ee lawada qaaday. Maxamuud Timacade, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.